Anugu magacaygu waa Ladan Cabdikhayr. Waa ku faraxsanaa maanta inaan imaado. Waaba arooska ugu horreeyan kasoo qayb galaba noloshayda malaha. Ree aroos ma ihi, haddana alxamdulilah maanta inaan walaalkay meherkiisu joogo, weliba dalka markaa kusoo laabtay kadib after 4 years inaan maanta imid Cabdiqaadir Washington oo best friend nahay meherkiisii iyo arooskiisii. Taas waa alxamdulilah oran karaa. Aboowe, anoo ku hadlaya afka gabdhaha oo aan ka haysto permission, waxaan ku leenahay reerkii lagu nagaada Allaha ka dhiga reerkaada, insha Allah. Dee dardaaranka waxaa la yidhi qaar waxaa jira aan la isku siinin xoogaa expert markaa tahay kasto, waxaa jira kuwo aan la isku siinin dee direct. Marka taa in direct bay noqonaysaayo dee reerka iyo ma garanaysaa. Marka insha Allah waxaan ku leenahay hambalyo, reerkii lagu nasta Allaha ka dhigo. Midda kale, aad waxaan ugu faraxsanahay inuu yahay wiilka keliya oo casuumay gabdho. Anugu weli maan arag. Xalay waan weydiiyo as telefon, thanks, as telefona waxaan ugu idhaahdo, "War guys, what's going on? Maxaa socda?" Because weligay ma arkin wiil oo gabdho casuumaya. Marka abow, taasna waa kugu appreciate garaynaynaa, aad iyo aad aan kuugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama hadalkii muhiimadiisa hore loo yiri, insha Allah reerkaaga reer kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in idinkoo isku agaboobo 90 years ama 80 years isku jira inuu Ilaahay nabad isku aytuso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inta dhagahooda igu dhageystay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.